Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidhoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka aan raba inaan ka hadla intaana u guda gelin, shalay waxaa idinka iloobay lambarkii businesskayga. Walaalo badan oo marka waxaa arkay iisoo qoraya "Aawa lambarkaaga ganacsiga?" Halkan ayaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaanan hilmaamin ayaan rajaynayaa. Walaalaha sidoo kalena ay dhaheen qaabka aad isku jooga u samaysid ama aad isugu jaangoysid ama aad u disaangaraysidna nala wadaag. Waa kana, waa anigaan ku labisan. Inuu idin cajabiyo ayaan rajaynayaa. Qof walba oo markaasi dooqiisa uu noqdana waa soo dhaweynayaa. Waxaad igala soo hadli kartaa lambarkayga ganacsiga ee WhatsAppka. Anigaa kusoo dhaweynayo, anigaa dalabkaaga qabanayo, anigaana halkaa kuusoo fadhi weyn oo kuusoo indho weyn. Dalabkaaga leh dal iyo dibad meeshaa rabtid waa iiga soo dhiiban kartaa. Waa aa mahadsantihiin. Dee ciidda waxaan rabaa inaan idinka shido, in la idin yaraado intay kasoo labisateen. Dadka dhanba waa ka duwantihiina, labiskan intay ka keenteen? Adigoo asturan oo qurux badan aan rabaa inaa ciidi ciidid. Anigaa kuu fadhiyo, anigaana kuu diyaare. Adiga le kis taleema aragte iisoo quuri. Meel walba aa joogtidna waa aan kugu keenayaa. Soo dhawaada. Qof walba oo wallaahi yacni dalabkayga uu gaaro iga adeegtana waa weydiiyaa, weli ma arkin qof dhaliila, alxamdulilah. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, ahlan wasahlan, waa aa mahadsantihiin. Maanta sheeke idinma wado, gambarkiina gaaban soo qaata. Aawa gabdhihii yaryaraayee aqliga badnaa? Maanta waxaa noo wadaa gabadhan yaree aqliga badan ee fariida ah in aan ka hadlo oo lagu magacaabo Kiiki Afcad. Sidaa aan uga hadlo waxyaabaha aan dhaliilo ayaa qurux badan in aan ku bogaadiyo bulshada ama dadka, yacni waxa wanaaga ah markaasi noola hor imaada oo indhaheenna wax qurux badan oo soo jiita soo hor fariisiya, ayadana waxaa qurux badan in aan bogaadino. Maanta marka waxaa bogaadinaynaa gabadhan yar ee quruxda badan ee weliba social mediaha aadka looga yaqaano ee 9 bil yaa 9 bil qarsanaysay nolosheeda bareefadka ah, ee mar alaaliya markii Ilaahay uu kala keenay tiriyaah waatanaa. Reer comment horta gacanaa idiin taagay gabadhaas inay uur leedahay. Wallaahi aniga qofka uurka leh, hooyada uurka leh, in ayadoo sheegin la dareemo idinkaa ay barteen oo wallaahi ah. Xilligii Mubaarak uu caloosha iigu jiray oo aan qarsanayay afaarahayga, yaa meeshaan ilaan islaan weynaan ahee, mardhow waxaa laga yaabaa inaan sodoh noqdee, lama soo fariisan karo, siyaadaa jirto, walxabaa jidka kusoo jiro, walxabaa nagu soo kordhooyo, ilaan waa in la xishoodaaye. Comment waxaa igu soo qori jirteen oo Ilaahay ila ogyahay: "Walle wejigaan aa ujeedo weji wax soo wado waa, walle wejigaan qeyruu soo wadaayo, Ilaahay qeyra ka dhigo." Aasaan waxaan dhahaa oo kaalay dadku say kugu ogaadeen, ilaan sanku walaaluu yeelaa, bushimuhu laba walaalee yeelaayaan, indhuhu sidoo kale, sankaaba ugu daranba. Kadib leema bartaba waxaan idhi sankii waa runa, waa kanaa walaaluu yeeshay. Waxaad moodaa walaal lamataan inuu yeeshay, macnaha sanku baafuu noqaa, indhuhu sibay kukuusaayaan, wejiga sibuu asaga dhan wuxuu u noqonaa yacni kukuus. Kadib leebay barteenba. Hadda qof kale waxaa jirta social media ku jirto, bal qofkii ila fahmaysa qaybta commentiga igu soo qorto. Idin kaleebay barteen wejigeeda haddaa fiiriye, walleetan waxa la sheegaayo way ka kukuusan, walleetan waa kukuusan tahay. Idinkaa marka ay barteen gabadhan yar. Marka reer comment, ani dadka waxaan ahay sho waxaanba kamid ahayaan buu malaynaa reer comment. Aniga asalkaygiina wallaahi dadka waxaan ahaa commentiyada qoro oo aadka commentiga ugu rafta, laakiin dadka aanan caynin, ma aanan ahayn dadka caayo. Reer commentiyaan marka aan aqriyaa commentiyadooda, mogtahay. Markaasaan waxaan ka arkay, Allah, heblaayam ujeedin wejigeeda wuu isbedelee, sanka fiiriya, indhaha fiiriya, camanka fiiriya. Commentigii dhanba waxaasaa lagu soo qoraa. Gabadhii haddaan fiiriye hadda aniga maba ii gamba kartaba, naag uurle. Waxaan iriyaa wale waa run. Intaas marka aan yaana kusii tarax tegini, waa kor reer comment waxa ay bareen. Waxaan rabaa gabadhan yartaa waxa ay suubisay oo aanan laga aamusi karin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaan ku bogaadiyo. Waxaan arki jirnay islaamo waaweyn oo sodohyaal noqon kara oo meeshaan lasoo fadhiisanaayo. Yaa maanta ayaan soo ogaaday siyaada baa jirto. Waa kana xaaji geedkii aan wax ku baaray, waa kana Aan arki jiray aniga dumarka maba la yaabaniba, waayo Soomaalida waxay tirahdaa, inkastoo waxaasi aysan wax xaqiiqa ahayn, naagi waa caruur cag weyn. Ani waxaan la sii yaabayaa idin sheegaa, naag wax walbay ka suurtoobi karaan. Qof dumara waa iska caadifad, moogtaa maaha inaan liidaayo, anaa dumar ah oo ragga kama liidano, laakiin waxaa igala yaab badan aniga xaqiiqatan naag ninkeedii intuu meel lasoo fariisto, yaa ayadii dhahaydo, "Maanta hebel waxaan rabaa uurkii inaan u sheego, maanta waxaan rabaa wiil iyo gabar waxaan wada inaan u sheego." Qaybtan inta saa loosoo kamera loosoo shito, nin gar iyo gafuur leh oo naagtiisa ku taageerayo inta soo fadhiisto, "Maanta uurkii la ii sheegaa." Wallaahi ilaahu waxaan dhahaa kaasoo kale adaa nin iiga dhigin. Ilaahayow, aniga midka aan guriga u jooga Ilaahay kheyr ha siiye, inta aa iga aragteen wallaahi waa ku dhib noloshayda, inta aa ka aragteen oo yar oo aanan badnayn asaga waa ku dhib. Maalin aanan la idhihin ayaa waa fara dheerayde, waa sii socotaa, wallaahi ma jirto. Sanad walba waa la ehbiyaa. Si Ilaah baan ugu mahadnaqaa oo waxaan idhaha alxamdulilah. Horta in lagu ceshto way fiican tahay, waayo nimankan bal fiiri, naagahoodii intay meel la soo fadhiisteen, yacni loo sheegaayo wixii yimid iyo wixii soo siyaaday iyo bishii la yahay iyo gabar iyo wiil wixii la wada iyo waa la dhalooyaa iyo waa wax laga qurux badan yahay. Gabadhaa marka waxaan ku bogaadinaa laba dhinacbo. Horta ma qurux badno inay gabari haddaa uur yeesho iyo uur aan leeyahay iyo inay meel soo fadhiisato. Waa midda labaadee, inay gabari meel inta soo fadhiisato ay tiraahdo, yacni nicmadaana igu soo kordhowso, wax laga qurux badan yahay waa. Waayo dad badan oo waxaa jira si markii loo fiiriyo aanan haysan. Aniga yani fikrad ahaan sida ay hadda suubisoo kale ma ila qaabdarna, waayo waa qof lagu xiran yahay, bulsho dhan ku xiran tahay. Walaalayaal, Ilaahay waa i kala keeno, Ilaahay awlaadaas siiyo, hooyaa noqday, ceeb uma arko. Laakiin bilaawga in qofkii taaka taako noloshaada ula socdo waa wax laga qurux badan yahay. Yacni waxaa jiro, fiiriya, waxaan arkay ayaan dhoweedba aan dheereynba nin dhahaayo, wax walba oo aa haysatid, ama ha kuu yaraadaan ama ha kuu badnaadaan, noocay doonaanba qarso. Tusaale yaraa maanta idin siinayaa. Ani kolley waa isku arkay oo waa aan qabaa. Waxyaabaha weli misku aragte aa qarsatid oo aadan qof la wadaagin, haddii ay noqon lahayd guur aa qorsheynaysid oo aa rabtid inaa mar dhow gashid, haddii ay noqon lahayd safar aa qorsheynaysid oo aa rabtid mar dhow inaad safartid, haddii ay noqon lahayd business ama hami un aad rabtid inaad ka midha dhalidid, maalinkaa sheesheegtid ma bahirgalaayaba. Ma qarsatayoo keligaa le ma isku koobtayoo afkan ku cuncunaaya? Ma tiri may, tan waa tii la qari lahaa? Ani qalbiyanaanba waxaan isdhahaaba, waxaan haddii aa qarsatid waa ay kuu hirgalayaan, qarso. Waayo waxyaabo badan oo waxaan goobjoog u ahaa inta aan sheeg sheegay ama dad xataa yani ay dhaheen waxaasaa inta iska sheegsheegay oo bulshadii oo dhan la wadaagay oo qof walba igu hor imaada aan ir waxaan iyo waxaana ii suurtageli rabo, waxaan iyo waxaana suubsan rabaa, ayaa waxaa dhacday in wixii ay kala boodeen. Aniga xataa inta ay igu dhacday ma cadadnaa walaa xisaabe walaa xisaaban. Wixii ma qarsaday, anim isku koobe oo qof bini aadanama ka ilaaliyo inuu gaaro, wixii waa ii suurtagelayaan. Marka ogow, haddii maanta aad nin xataa haysatid, meel dheerba ma aadeyno, haddaad sooj haysatid, gabar baan sooj haysan. Haddaad maanta marka aadee uur yeelatid, aad uur Ilaahay uu ku siiyey, gabar baanan intaas haysanoo habeen walba laga yaabaa inay tirahdo, "Yaa Rabbi, Ilaahu ma isiisid." Haddii aad maanta umul waxaad kusoo adeegatid, yacni canugaaga dhar iyo adduunyo iyo waxaad usoo gadaysid, aadee inta soo fariisatid oo duubtid oo tirahda, "O waxaan canugayga usoo gaday, intaa uga soo adeegay, qaabkan quruxda badanaa umusha isugu diyaariyey." Ogow, dad baanan haysan. War fiiri, markaas aad adiga inta umushid isbitaal gashid, isbitaalkii duubaysid, odagaagiyo ku hor fadhiya aad duubaysid, xaqiiqo waxaa ah gabar waxaa laga yaabaa maanta inay sariirta ayadoo umul ah inay ku ilmeynayso, in odaygeedii uu xabad kale uu toddoba kula jiro, inay murug meel la fadhiso, halka adigana yani ama noo jil ama ha kaa ahaato mid xaqiiqo ah, aa meeshaa noola soo shir fadhiisanaysid, nolol qurux badan, nolol yacni garab leh, nolol naxariis leh. Soo qofkii kuma milicsanaayo, ilaan qofku waa bini aadan, nafta shaydaan awheliyo. Soo ma dhahayo, "Allah Allah, adduunyadu way kala duwan tahay. Anigana inkaar qabihii iqabay waa kaasa. Yacni ha u malaynina inay dhayal dayal tahay. Anaa idinla soo wadaagay gabar xilligii la qalaayay, ilaa wadaa kaa magangalna, aniga iyo idinkaba ilaah ka magangelaynaa. Xilligii la qalaayay ee dee dunida canugeeda uu kusoo biiraayay ee isbitaal galaysa, odageedina uu aroos ku jiray, waa idinla soo wadaagay. Saasay tahana ma mooganin. Fiiri, aniga xilligaa umusha ahaa, wallahi waa soo xasuusta gabadhaas. Xilliyada yacni gabadhu ay umusha tahay waa xilliyada qalbigeeda la ilaaliyo, xaalad nafsiya laga ilaaliyo, yacni waxyaabo badanna hormoonaadkeeda isbedel bedel iyo qalqal uu ku imaanayo, waxyaabo yacni qofka kale dabiiciga ah oo xamili karo ayaysan gabadhaani xamili karin. Waa xilliyo ay u baahan tahay aad iyo aad in loo ilaaliyo. Marka ka waran gabadhaasoo kale waxay kaa daawane adigoo gacanta inta lagu haayo, ha dhicin, ha jabin, hiblaayo haddaa cunto u keene, hadeeraa isbitaalka kasii bixinooyaa. Haddana waxaa laga yaabaa gabar kale in aad usoo duubaysid dharkaana beebigayga ama beebiyadayda u gatay supermarketkan ama supermarket yaan dhihina, carwadan weyn oo quruxda badan ayaa maanta kasoo adeegana, sariirtaana u gatay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa halka baati. Noloshu waa dabaqad, noloshu maalin walba ma qurux badna, noloshu mar walba isku si ama isku weji kuma yacni kuma soo qaabilayso. Way ku soo mare. Qofkii iimaan leh oo aaminsan maanta beri inay ka qurux badnaa doonto, noloshu inay wejiyo badan tahay, gabadhan ay arkayso laga yaaba inay nolol adag soo martay, inaysan yacni maalinkaas ama laxdaadkaas ay arkayso keliya aysan fiirin. Dadka qaar kuma fakarayaan. Adiga marka maxaa kugu dhici kara? Ilaa kugu dhici karta. Xilligii hadda aniga aa umulaaye, wallaahi been idinma sheegaaye, waxaan rabay markaas soo adeeganayo, been lama sheega mogtahay, markaas soo adeeganayo isbitaalka, yani aan isku diyaarinaayo, carwada aa kasoo adeeganayo, canugeyga waxa u gadgadanaayo, waxa oo dhan inaa idiin soo duubo. Waxaa jirta gabar abaayaa, hadda ka horna waa idiin sheega, oo la dhaho Naciimo. Naciimo waa gabar youtuberada dhaqaaqaha dhexashida ugu qoran. Gabadhaas abaayaa wallaahi waa uga mahad celiye. Gabadhaasoo waxaan arkay Ifraax Khaliif marka hadlayso oo dhahayso nimcooyinkiina qarsada, wax walba ha soo bandhiginina. Wallaahi dibaa candhuufteeda u laqe. Wallaahi waxaan dhahay, soo maanta lagama yaabo gabar walaasha ah oo kula mid ah inta aa canugaaga u gadaysid in u dhow xataa inaysa awoodin, qalbigeeda inaa ilaalisid. Soo marka ma wanaagsana intaa ku dadawarsa laheedoo kanaa u gaday, kan kalaa u gaday, kanaa u gaday aa dhihi laheed. Qoftaas waxaa laga yaabaa iimaankeeda xataa inuu iska yaryahay. Dadku ilaan isku iimaan ma ahan, inay yacni ku fakerin. Shalay aniga waxaa laga yaabaa nolosha aan maanta ku adeeganayo mid ka duwan inaan soo maray. Noloshu waa jaranjar. Maanta haddii la yidhaha noloshaada iiga sheekeey, yani ayada dhan xalaawa dunya ma ahan, dabaqad waaye. Shala meeshaa nolosha kasoo bilowday iyo maanta meesha aan taaganahay farqigaa u dhexeeya. Birina Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay kasii qurux badnaato, laakiin ummadda oo dhan saas kuma fakerayaan. Gabadhan aa usoo noqdo marka. Gabadhan ayadoo social media nagula jirto, intaa nooga qoslayso, wiilkaygaa daraad wuxuu idhahay, yacni intaan xijaab iyo duyo ka gasho, intaana baati uu iiga jiro, uu dhaho oyo koraa ka xaragoona miyaa, intaana baatiya kaaga jiro. Sheekadii oo kale waa yacni gabadha intaan caadiyay noogu qoslaysay, way noo sheekeynaysay, balse inteeda kale way qarsanaysa. Alla maxaan saa barkin ugu tootoosiyaan aan iri yaa. Marka waxaan iri wallaahi in yacni loo hambaliyeeyo ay mudan tahay. Ani waxaan u maleeyaa xataa gabadhaas qabniinkeeda waxaa ka maqlay Asad Xaajiyo. Intii ka horeysay ma aanan ogeyn xataa in la qabo. Qofka soo caanbixiyey oo soo shaacbixiyey macnaha Asad uu ahaa. Soo marka waa ugu hambalyeynaynaa. Keliya ma ahan waxyaabaha la qarsado, waxyaabaha social media keliya, xataa qofta aad la saaxiib tahay, qofka aad dariska tihiin, qof walbo oo aad yacni ka qarsan kartid arrimahaaga iyo noloshaada. Inta qofku kaa arko ha kaa arko, waa waxaan la qari karin, laakiin ilaa xaddin maa qarso. Ani waxaa igu dhacaa idiin sheegayaa. Waxaa igu dhacay, ani waddankan waxaan u joogay inaan ka baxo. Albaab walbo fiiriya, albaab walbo oo aan garaaco, yacni qaxootiga markaa ku jiray, albaab walba oo aan garaaco wallaahi wuu ii furmi jiray, suma wallaahi ah. Yacni waxaan la kulmi jiray looyarada caddaanka ah ee dadka dhoofka siiya. Haddana waxaan ahaa carab dheer. Maanta waxaan la soo kulmo waa sheegi jiray. Gabdhuhu markay la socdaanna waaba ay arki jireen. Maanan qarsa jirin Himilada iyo rajada aan leeyahay iyo waxa aan raba inay ii hirgalaan maanan qarsa jirin. Alla war ma ogid, maanta looyaraa yani la ii soo bixiyey, looyarkaasaa i qaabilay, maanta waraysi noocaasaa la iga soo qaaday, guriyaa la ii ijaaray, waxaa iyo waxaa la ii qabtay, ballanqaadaa la ii suubiyey, imtixaankaasaa la ii fadhiisiiyey. Laakiin hal wax ayaa mar walba isoo celinaya. Anigu waxaan ahay qof muslina, aaminsan horta qadarka Ilaahay. Gabaraa waxay iisoo qortay, "Ayaan waa qof iimaan badan." Wallaahi commentigeeda shala ku arkay, waana qof waxa ay haysato ku qanacsan, alxamdulilah. Anigu waxaanba fiiriyaaba inta iga hooseyso. Wallaahi inta iga koreysa haddii shaydaanku xataa uu dhinaciisa ii raariciyo, anigu waxaan idhaahdaa waa dambaabe. Waa inaa inta iga hooseysa fiiriyaa, waa in aniga yani kuwaba aniga nolosheyda ku taamaayo. Aniga haddaan kuwo kale fiiriyo, nacasnima igu tahay. Soo marka waxaa marka anigu idinku gobaabinayaa, ujeedka aan ka leeyahay ay tahay, anigu waan aaminsanaa in Ilaahay meeshuu uu ii qoro uu mar walba yani qofna aysan iga hor istaageen. Haddana ishu waa xaq, in wax la qarsado, nimcadaada la qarsadana way qurux badantaa. Anigu markii dambe waxaaba isku qanciyaba awlaadaada Ilaahay kula sugaaye. Maanta Ilaahay hadduu meesha iga kaxeeyo, meel kale igeeyo, xataa wallaahi waa ka istiqaaraysanaa. Shala siduu buufis iigu jiray, shala sidaa u rabo u wanqaltaagaye iyo maanta waa kala duwana, waayo adduunyadu way halawda, ilmihi la aruursanaa, wax badanaa isbedelay. Alcumuum, marka haddii shala aan qarsa lahaa, waxaa suurtagal ahaa laheyd inay ii hirgeli lahayd. Hadda safarkayga oo kale, markaan rab inaan Soomaaliya aado, ilmahayga soo kaxaysto, wuxuu ahaa wax ii qarsoon, way ii hirgaleen. Ilmahayga inaan soo wato wax ii qarsoonay ahaayeen. Soomaaliya markaa kasoo baxayo oo aan rabay inaan dib usoo noqdana, wax ii qarsoonay ahaayeen. Wax kale iska daayay. Wallaahi si aabahaya wuxuu yahay dadka yacni aanan dadka wax yani ka qarin, iska laabta xaaranoo gabadhaydiyaa baxayda inuu qof iska yidhaaha dhici karta. Hooyaday wallaahi waxay tiri, "Hooy, waxaaga inay ku hirgalaan haddaa rabtid, safarkaaga Ilaahay kuu suurtageliya, aabbaha maalinkaa baxaysid u sheeg, inta ka hor idaha u sheegin." Taasna wallaahi waa ii hirgasho, alxamdulilah, waxbaan ku faa'iido. Ilaahay safarkaygii dad badan kasta iiga xanaaqeen, maxaa nooga qarsatay, maxaa noogu sheegi weysay? Haddana waxay noqotay wax ii hirgale. Alcumuum, gabadhan in lagu daydo oo waxaan rajaynayaa ayadoo kale ay noo soo baxaan. Noloshuna sideedaba waxay ku qurux badan tahay in ay noqoto nolol yacni bareefad ah. Xilli waxaa xasuustaa aniga aan jeclaa inaan rootiin soo duubo, maantana waa ka cuudibilaystaa. Wallaahi sumo wallaahi xilligaan jeclaay ay jirto oo odaygayga uu diiday, uu yiri, "Subxaanaka yaa cadiimnaa, ma waalan tahay?" Ani laakiin fikir ahaan ma aragtay, tusaalaan ku siinayaa gabdhaha maanta weli waxaa u sheegayaa shukaansiga iyo xiriir jeceel jeceel iyo ku jira gruubkaasaa u sheegaa. Weligaa iyo Allaha ma aragtay nin aa u waalan jirti? Allah, ma asagaa ka maarmaa, ma la-aantiisaa noolaa karaa, ma hebelow kalaa neef yani iga soo go-ay hebel qofaa dhihi jirtay, ee inta kala harteen waayo ama sanado kadib aa jidka ku aragtay, ama aa kii inta aragtay tiraa, "Baaye, naaheedhe, halkee baan la'aa? Naa qalbigu xagguu i jiray? Naa indhuhu xaggee iga jireen? Naama waxaanan ku taami jira? Naama waxaana Ilaahay ka baryi jiray? Naama wax noocaane qaabkaan dar ilaayo ilaa waxaas adaa." Walaa way dhacdaa, qofaysan ku dhicin malahan u malaynaa. Ilaahu waxa nooca u yaala adaa igees marida, subxaanaka yaa cadiim. Oo markaasaan marwo u noqon lahaa, markaasaan reer u dhaqi lahaa, ma aragtay? Saasoo kale anay igu dhacday, acuudu billaah. Bal fiiri, sariirta qolka jiifka waa duuban yahay, musqushi waa duuban tahay, cuntadii la cunaay waa duuban tahay, canuga cawada madax xanuun kusoo booda waa duuban yahay, canuga gacanta midi aba wax ka qaleen waa duuban yahay, wax qarsoonba male. Taa waxaaba kaaga sii daranba, isla markii ay bashaqa kugu dhacdaba dhinaca farxadkaaga, yani farxadkaaga dhacey, "Iisoo qabo kaamirada, iisoo qabo, iisoo qabo, duub, duub, duub." Ani waxaa iri, ani horta dadka waxaa ahaa ilmuhu hadday wax ku dhacaan ama dad ay ka xanuunsadaan, dadka qalqalo ee cararo ee banaanka u cararaa ahay. Ani dadkan waxaan dhahaa see iyaga marka kaamira "Iisoo qaba, iisoo qaba, duub, duub, duub," say isla markiiba u dhahaan. Bini aadamku kolley waa kala duwan yahay. Aniga laakiin canug aan dhalay hadduu xanuunsado, guriga xataa ma ku jiro, dadka cararaa ahay. Marka wax walba waxay ku qurux badan yihiin in ay qarsoonaadaan. Ani shala markii xaajigayga celcelinaya oo ilahaa, "Naama waalantaa, naaha nagu duubinaa, waxaa ma rabno," hadda wuxuuba taagan yahay afka xataa ereyada aa kadhehayso inay ku kala socnaadaan, iska badaa wax la duubee. Soo marka way fiicanta horta, alxamdulilah, qof walba qof ceshanaayo inuu haysto, waayo marka aad si akhliyeysan oo maskaxiyeysan aa u fakirtid, walaahi waxaa ogaanaya wax fiican inay yihiin in aad haysatid in lagu celceliyo ama qof ku celceliyo. Hadda gabadhan waa u hambalyeyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda u dhabta u saaraha u barakeeyo.
Waana wax qurux badan gabar yar oo dunida hadda yacni ugu bilaabanayso hooyanimadii, haddana jeclaysatay inay waxeeda qarsato. Wallaahi wax afka laga daboolan kara maahan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay awlaadeeda ha u barakeeyo, ha uu qorxiyo gurigeeda, reerkeedana bashbash iyo barwaaqo Allah ugu dhameeyo. Idinkana waa idin sheegay nicmadiina. Haddii ay rabto nicmo, waa haddii ay rabtiin nicmo waarta, xabadkaa shukaansatay qarso. Xaajigaaga hadduu baari kuu yahay qarso, hadduu romantic kuu yahay qarso, hadduu ku koolkooliyo qarso. Waxaan ku iri wax walba oo nicmo ah in la qarsaday ku qurux badan yihiin. Minii sheeg sheegtid midoo baahan aa kugu dhajinayso, dhajis maqli jirino. Minii sheeg sheegtid afaarahaaga, xaajigayga saanuu ii yahay, uurkayga saan waa cawadaba maahane, shalay waxaan soo ogaaday inaan uur leeyahay. Wax walba haddii sheeg sheegtid musiiba idinku dhacayso, waayo ish wax ka musiibo daran ma lahan. Macnaheedu ma ahan yacni in aan leeyahay dadka aanan waxba dhalin, dhinacaasna ayaan loo fasiran. Dad badan oo wax dhalay oo iimaan lahaa jira, kuwo iimaan daran oo wax dhalay aaba jiraba, kuwo ma arkin oo dhahaya labaaye shan iyo lix iyadoo haysataa laga yaabaa too qaraabe ay yihiin ama asxaab ay yihiin, saaxiibo macnaha ay yihiin, mid markay dhashay inay tiraa waa inaan ka dabageeyaa. Iimaanku waa qofka Ilaahay siduu u siiyo, ee macnaheeda ma ahan dadka aan awlaada haysanin. Waxa aan leeyahay hala qarsadana uurka kaliya maaha, nicmo walba oo adiga aa haysatid waxay ku qurux badan tahay inaa qarsatid. Allaahuma balaqtu, si ay kuugu waarto kuuguna qurux badnaato. Haddii halkaasaan kusoo gabagabaynaa Kiikii Afcadna, waxaan leeyahay hambalyo, ubadkaaga Ilaahay ha kaaga dhigo kuwa baariyiina, cimri aa ku korsatidna Allah ku siiyo, gurigaagana Allah kugu qurxiyo. Dee inaan ku hambalyeynana waa wax qurux badan. Sida aan u dhaliilno waxyaabaha xun ayaan waxyaabaha fiicanna u bogaadinaynaa. Meeshan lama soo fadhiyo keliya inaan wax dhaliilo, waxay qurux badanna waa bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.